Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaa la joogaa hooyo Soomaaliyeed. Runtii wiilkan barlaatiga haystaa, hooyadan waxaa waaye garoob waaye, dhowr caruur haysataa. Ninkii qabay waa uu furay. Taas ay tahayna ma shaqayso. Cunugeeda waa xanuunsan yahay. Macnaha wax walba oo ay, maxaa la dhahaa, oo cunugeeda ay, maxaa la dhahaa, ku daaweyn karto oo ugu qaban karto way sameyn lahayd, laakiin waxay awood ma laha. Ugu yaraan maalmahan Suuryaanka ku mashquulnay. Hadda xilli habeen waa xilliga duubano. Marka sida cunuga loo haayay iyo caqabada haysato maamada iyada nooga sheekeynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya meel walba ay joogaan. Ninkan ayaa iga xanuunsan muddo 10 sano ah, meelaan la tegin ma lahan. Dalka gudihiisa wax loogama qaban karaanay dhahay. In badan waa la tacaalay, waa la tacaalay, wax garabkeyga taagana ma lahan. Warqadihii Digfeer iiga soo baxeen waa kana oo waxba laga qaban karin, dalka gudihiisa wax loogama qaban karo. Isbitaalkii aan caafimaadkaa u tirsado waa kaas, dhaqaalo badan ayay ii sheegeen, anigana wax qarashaa maanta aan haysto ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan cunugaan saan caafimaad Ilaahay haayo, sida caafimaad ugu heli lahaayay meel alle meesha caafimaadkiisa ku jiro. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, dowladda, ganacsatada, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha samafalka, dadka dalka iyo dibadda joogaan, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan, waayo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo cunug in badan la tacaalaysay oo qof ku caawiyana lahayn. Haddana awal rajaaba lahaayay, waxaan u malay jiray dalka gudihiisa in wax looga qabanayo, laakiin hadda markii la yidhahay Digfeeraan geeyey wax lagama qaban karo. Ummadda muslimiinta baahideeda usoo sheegtay, muslimiinta iyaga ayaa is caawi karo. Waxaan iiga codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inay isaacidaan saa cunugeyga caafimaadkiisa aan ku heli lahaaye, waayo qofka hooyo ka xanuunsan yahay, cunug ka xanuunsan yahay.
Runtii daawadayaal, waa dareemi kartiin hooyada xanuunka ku haya wiilkeeda. Waxaa waaye barlaat waaye isaga dhan. Habeen iyo maalin way ka fikirtaa. Warqadahan tirada badan ay hayso waa warqadihii booking lahay,
U baahnaan lahaa qof igu saacido.
Gaari xitaa waa u baahnaa lahayd in loo gado.
Waxaa la dhihi jiray isbitaalkana muhiim ayuu ii yahay haddaad igu saacidaysiin.
Daawadayaal, telefoonkeeda maamada waxaa kala soo xiriireysiin telefoonkeeda. Runtii qof allaala qofkii wax u awooda ama wax u gadaayo wuu la soo xiriirayaa, wuu soo wacayaa. Maama, lambarkaaga sheeg.
Magaceyga waxaa la lahaa Nuurto Xuseen Maxamed. Cunugeyga magaciisa waxaa la lahaa Waliid Maxamed Aadan. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wariiqa.
Sax, maxaa ku dhahay?
Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isaacidaan meel alla meeshay joogaan.
Lambarkaaga? Lambarkaaga sheeg.
Taleefon lambarkeyga mid waa 500089991, midna waa 6444002.
Daawadayaal, ujeedin maamadan xanuunsan. Haddii uu jiri lahaa waalid ku caawi lahaa, mana jiro, mana la qabo. Aabihiis aa wiilkan? Sax, ma u sheegtay marka cunugiisa inuu xanuunsan yahay oo dhibaatadaas jirto?
Wuxuu awoodo ma lahan soo maaragtay koleyta qof cunugiisa xanuunsan oo haddana xaalad ku jiro, hadda wuxuu awoodi lahaa wuu qaban lahaa, laakiin wax
Wuxuu awoodo male. Marka waxaa ka codsanaysaa ummadda muslimiinta inay kusoo caawiyaan. Walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaa laga codsanaya inaa soo caawisa wiilka. Waa kaasaa, doob ilaa iyo hoos geey, waa kaasoo ujeedaa wiilka. Waxaa waaye 10 sano uu jiraa. Qof 10 sano jiro oo saan ah waa dareemi kartaa. Haddii xaaladiisa dalka wax looga qaban lahaa aada u fiicnaa lahayd. Xitaa waxay u baahan yahay dad gaari saan u jiifa habeen iyo maalin. Haddii gaari la saari lahaa oo loo gadi lahaa xitaa si loogu socodsiiyo. Marka wax allaale waxaa u awoodiin ee aad ku caawi kartiin kusoo caawiya. Iscaawinaad waa shay wanaagsan. Qof kasto qofka walaalka wuu caawi karaa, qof kasta qofka walaalka ah wuu caawi karaa. Marka ballanteena waxaa waaye iscaawinaad waaye.
Waxaa maanta usoo duubnay, u imaanay 5 beri aa iska soo daba wareegeynay, maantay suurta gashay xilli habeena xataa maxaa la dhahaa duubnay. Xitaa memorygiisa usoo daya, memorygii kaamirada xataa waa soo ilownay, mobilka lagu duubayaa micnaha anagoo orod orodka kusoo baxnay iyo sida ahayd. Marka walaalayaal, qof alaala qofkii soo caawin kara maamadan hala soo caawiyo. Ilaahay hadi ka caawiyo, Ilaahay hadi ka jasiiyo qof kasta. Jazaaka Allahu khayr kama jazaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad soo caawin doontaan wiilkan yar hooyadiisa. Marka xitaa qofkii gaari u gadi karo, qofkii isbitaalka maxaa la lacag oo dibadda lagu geeyo, dad badan oo taajiriina, dad badan oo lacag haystaa jiro, dal iyo dibadda joogo, dadka dalka jooga, dadka dibadda, dadka dalka jooga ka lacag badan. Marka haddii adiga wiilkaaga ama waalidkaaga ama walaalahaaga xanuunsanaan lahayn, waa caawi lahayd, dhaqaale waa ku saacidi lahayd. Bal hooyadan la murugeysan wiilkeeda ee aan wax shaqana haynin, walaal soo caawi. Aad baad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr kamaa jazaa. Waxaan filayaa inaad soo caawin doontaan. Waa mahadsantihiin.